Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii saddexaad. Labadii dersi hore waxay ku saabsanaayeen muqadimada hordhaca Ibnulqaasim iyo matniga Abishujaaca muqadimadiisa oo u sharax. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu axkaami ahaara. Haadakani kitaabu axkaami ahaarati, tahaarada axkaamteeda kitaabkii ka hadlayay weeyi. Marka waxaynu ka dhignay khabar mubtadihiisu go-an yihi. Waxaa kaloona ka dhigi karnaa mubtada, waxaynu odhan karnaa kitaabu axkaami ahaarati, tahaarada axkaamteeda kitaabkii ka hadlayey. Hada maxaluhu, meeshiisi waa tan. Axkaam ayuu qadaray musanifku raximah llahu tacaala, waayo waxaa la caddaynayaa tahaarada lafteeda ma aha, waa axkaamteeda waxaa la caddaynaya. Weliba waxaa fiicnayd bay dhaha inuu ku daro wa kayfiyatiha, axkaamteeda iyo kayfiyadeeda, qaabkeeda. Fuqahadu raxmat ullaahi calayhim waxay u horeysiiyaan axkaamta fiqiga, fiqiga cibaadaadka, waxaanay dambaysiiyaan inta ku saabsan mucaamalaadka dadka dhex maraya. Waxaanay sidaa u yeeleen ihtimaam ay siinayaan, tixgelin gaar oo ay siinayaan arrimaha diiniga, oo ay ka horeysiinayaan arrimaha dunyawiga. Waxaanay ugu horeysiiyaan kitaabu axkaami tahaara, waayo cibaadaadka badaniga ee jidhka laga sameeyo waxaa u muhiimsan una waajibsan salaada, salaadana furaheedu waa tahaaro. Sidaasi awgeed bay tahaarada ugu bilaabaan kutubta fiqiga. Wuxuu uhi walkitaabu, sharax Ibnu Lqaasim, ereyga alkitaab luqatan luqa ahaan masdarun weeye, bimacna adami waljamci. Masderkaasi oo ku dheehan macnaha isku dhejinta damiga iyo waljamci oo isugeynta ah. Waistilaaxan erey bixin ahaana ismun waa magac, magacaasi oo lijinsin jinsi u sugnaaday, jinsigaasoo min alaxkaami axkaamta ka mid a. Ama albaabu baabka miyaa fasmun waa magac, magacaasi oo linowci nooc u sugnaaday, noocaasoo mimaa noocyadii ka mida dakhala galay taxta dalika aljinsi, jinsiga alkitaab uu koobsaday iyo hoostiisa galay. Musanifku raximah llahu tacaala shaarixu wuxuu sharaxayaa ereyga alkitaab. Alkitaabu luqatan buu yihi masdarun. Marka waxaa fiicneed inuu idhaahdo walkitaabu masdarun, masdarunta horeysiiyo. Kitaabku horta waa masdar, wa macnaahuna luqatan, macnihiisuna luqa ahaan bimacna dami waljamci weeyi. Ereyga alkitaab carabi waxay u taqaanaa addamu oo ah laba shay in laysku dhajiyo, inta laysu geeyo laysku dhajiyo, iyo aljamcu ah isugeyntii iyo ururintii. Istilaaxanna waa ismun oo lijinsi min alaxkaam. Istilaaxan wuxuu uga jeedaa culimadu erey bixin ahaan ereyga alkitaab waxay u yaqaaniin markay kutubta ku qorayaan ay leeyihin alkitaab, albaab, alfaslu markay leeyihiin waxay uga jeedaan waa ismun lijinsin min alaxkaam, waa magac, magacaasoo u sugnaaday jinsi axkaamta ka mid a. Markaa iminka marka le kitaabu tahaara, axkaamtii tahaarada ku saabsanayd oo dhan jinsigeeda ayuu magacu yahay weeyi. Ama albaabu buu yihi, baab matniga laguma sheegin, laakiin maadaama kitaabka had iyo jeeraale baab uu ka farcamo, waxa kitaab ka hooseeye kusoo xigaa baab uu noqdo, baabkiina uu qeexay. Marka amaadu waxay jawaab u tahay Hadal markaa go-an oo hada macna alkitaab inuu yidhi bay ka dhigan tahay, kaasi waa macnaha kitaabka. Ama albaabu miyaa baabka? Baabku waa maxay? Waa faslun, waa magac linoocin u sugnaaday, magacaasoo mimaa noocyadii ka mida dakhala galay taxta dalika aljinsi jinsigaa. Tusaale ahaan kitaabu tahaara waa magac axkaamta tahaaradu ay leedahay. Nooc axkaamtii tahaarada ka mida marka laga hadlaayo ayaa la odhanayaa baab, baab lwuduu tusaale ahaan, ama baabu tayamum ayaa la odhanaya. Waxaana fiicnayd bay yidhaahdeen culimadu halkan uu baabka ka qeexay inuu alfaslu qeexo, waayo matniga Abushujaaca waxaa ku yaala kutub, kitaabu tahaara, kitaabu salaa. Waxa uu ka farciyeyna waxa weeye musanifku ama maatinku saaxibulmatnigu fusuul buu ka farciyey, oo baab ku arki maysa, waxaad ku arkaysaa kitaabun iyo faslun unbaad ku arkaysaa. Alfaslu luqahaan waa alxaajisu bayna shayayn, labada shay wixii kala teeda ayaa fasal la idhahdaa, kala sooca. Erebixinta culimadana waa ismun lialfaadin makhsuusa daalatin calaa macaanin makhsuusa mushtamilatin calaa furuucin wa masaa'ila gaaliban. Waa magac u sugan ereyo gaara oo tusinaya macnayaal gaara oo koobsanaya furuuc iyo masaa'il sida haalibka ah. Haddii la raaco musanifka raximah llahu tacaala dariiqadiisiina waxaa la odhan karaa waa ismun linawcin mima dakhala taxta dalika annawci, waa magac fasalku magacaasoo u sugnaaday axkaamtii nooca baabka la idhaahdo hoos gashay qaar ka mid a. Fasalku wuxuu farac ka yahay sida haalibkaa baab buu farac ka yahay. Marka musanifku raximah llahu tacaala ereyadii iyo kelmadihii iyo axkaamtii kitaabku uu koobsanayey wuxuu ku shabahay jinsi, tii uu baab uu koobsanayeyna nooc jinsigaa ka mida ayuu ku shabahay. Luqati alcarabi, luqada carabeed dhexdeeda annadaafatu weeye, oo carabi tahaaro waxay u yaqaaneen nadaafa, ay min alaqdaar, waxyaabaha uskaga iyo wasakda iyo in nadiif laga ahaaday tahaaro u yaqaaneen. Walow shaygu shay daahiraba ha noqdee, mar hadduu uskag iyo wasak yahay in la nadiif laga ahaado magaca tahaare u yaqaaneen. Oo mathalan candhuufta iyo xaakada iyo duufka iyo waxa lamida in layska biyo layska hagaajiyo tahaare u yaqaaneen. Oo ereyga tahaara cinda alcarab kumuu gaar ahayn in najaaso meesha laga saaro. Tahaaradu markaa waxay u qaybsantaa xisiya, mid la taaban karo sida najaasaadkan dadka mara, iyo macnawiya oo ah dembiyada dadka bani aadamka ay galaan, in la yska daahiriyo la yskaga daahiriyo toobadkeen. Wa ama sharcan miyaa, sharci ahaan marka ereyga tahaara shareecadu may qeexin, laakiin sharcan markuu leey wuxuu ujeedaa istilaaxan. Muqadimadan waxaynu kusoo sheegnay culimadu iyagoo erey bixinta culimada ka hadlaaya inay ereyga sharcan isticmaalaan. Sababtuna waxay tahay waayo erey bixinta culimada waxaa sharci loo odhanayaa lianna waa min xamalati sharci, dadka sharciga xambaarsan ayaa istilaaxan iyo erey bixintan iska leh. Fa fiiha tahaarada tafaasiiru baa ku sugan. Tafaasiir wuxuu uga jeedaa tacaariif, tacriifyaa ku sugan, kaiiratun tacriifyada iyo qeexitaanadaasoo fara badan. Culimadu waxay ku qeexeen buu leeyahay qeexitaano kala duwan. Minhaa waxaa ka mida qeexitaanada ay ku qeexeen qowluhum ay yidhaahdaan atahaaratu ficlu ma, shay samayntii weeye, shaygaasoo tustabaaxu lagu xalaashada bihi isaga asalaatu salaada. Ey tafsiirkeedu waxa weeye eydaa tafsiiriya la dhaa, waxay ka dhigan tahay ui tafsiiru dalika.
Min wuduu'in shaygaasoo weysaysi ah, wa guslin meedhasho ah, wa tayamumin gebagabaysi ah, waisaalati najaasatin najaaso suulinteeda. Marka culimadu markay qeexayaan tahaarada laba maslak bay leeyihiin, laba waday maraan. Qaarkood yucarifuuna tahaarata biictibaari alficil, tahaarada way qeexaan iyagoo ka maray dhinaca ficilka qofkan wuxuu samaynayo, waana dariiqada uu maray musanifku Ibnulqaasim. Ficilkiibuu tahaarada ku qeexay, wuxu uhi ficlu maa tustabaaxu bihi salaa, waxaa salaada lagu xalaashanaya ilaa lala yimaado qofka salaaddu aanay xalaal noqon ahayn in la sameeyo ficilka ayaa tahaaro la dhaha. Marka ficilkiibuu ku qeexay weysaysiga laftiisi iyo meedhashada lafteedii iyo gebagabaysiga laftiisi iyo najaasadii laiska suuliye lafteedii. Culimada qaarkoodna yucarifuuna tahaarata biictibaari alwasfi almutaratibi cala alficil, ficilkaa marka la sameeyo weysaysigaa, meedhashada, gebagabaysigaa, suulinta najaasadaa waxaa ka dhalanaya ayay tahaarada ku qeexaan, maa yataratab cala hada alficil. Oo maxay yidhaahdaan? Waa sida Qaadi Xuseen oo kale uu yidhi, wuxu uhi tahaaradu waxa weeyaan zawaalu lmanci, diidmadii qofka loo diidanaa salaada iyo waxyaabaha kale dahaarada u baahan, diidmadaasi waa inay suusho. Suulitaankaas muxuu ka dhalanaya? Ficilkii ahaa weysaysiga. Markaad weysaysato ayaa diidmadii laguu diidanaa salaad inaad tukataa ay suulaysaa oo salaaddii xalaal ku noqonaysaa, soo ma? Zawaalu lmanci, diidmadii qofka loo diidanaa salaada iyo waxyaabaha kale dahaarada u baahani inuu suulo. Almutaratibi cala alxadathi aw alkhabath, diidmadii ka dhalatay marka horeba xadath qofka ku dhacay, weyse jab baa ku dhacay ama wax meydhasho ku waajibiya ayaa ku dhacay, taa maxaa ka dhalanaysa? Hadduu weyse jabo ama meydhasha ay ku waajibto intaanu meydhan, in salaaddii loo diidiyo wixii kale tahaaro u baahnaaba. Aw ilkhabathi, ama diidmadaasi oo ka dhalatay najaaso, qofka intay najaaso jidhkiisa marsantay ama maradiisa ama meeshu ku tukanayo salaad looma ogolayo wixii kale tahaaro u baahnaa. Marka diidmada noocaasa ee ka dhalatay xadadka ama ka dhalatay najaasada, suulitaanka qofka ay ka suusho markuu ficilkaa sameeyo weysaysiga la dhaa ama meydhashada ama gebagabaysiga ama najaasa suulinta, taasaa tahaaro la yidhahda bay yidhahdeen culimada qaarkood. Marka markaynu eegno labada tacriifba, tacriifka Ibnulqaasim iyo kaa Qaadi Xuseynba, oo midna ficilkii uu ku qeexay oo Ibnulqaasima, midna uu ku qeexay wixii ficilka ka dhalanayay oo Qaadi Xuseyna, labaduba tahaarada ay qeexeen waa tahaaradii waajibka ahayd. Ficlu maa tustabaaxu buu yihi kana muxuu yihi inaha zawaalu lmanci almutaratib cala alxadathi aw alkhabath. Tahaaradii sunna ahayd markaa dee qeexitaankooda soo geli mayso. Hal mar markaad xubnaha maydho oo tahaaro waajiba taas, haddaad marka hore aanad weyse qabin, mar labaadki iyo mar saddexaadku dee waa sunne, waajib maaha. Haddaad marka hore weyse qabtay oo aad haddana weysaysatood cusboonaysiiso, dee tahaaro waajiba maaha, marka tacriifkoodan ma soo gelayso. Ibnu Xajar Alhaytami ayaa isagu tahaarada wuxuu u sheegay tacriif ama qeexitaan tahaarada waajibka iyo tasuniiba ay soo gelayaan. Wuxuu yihi tahaaradu waa ficlu ma tataratabu caleyhi ibaaxa walow min bacdi lwujuh, ficlu ma tataratabu caleyhi ibaaxa walow min bacdi lwujuh, waa in la sameeyo waxay ibaaxa ka dhalanayso, macanaa xalaaleyn qofka salaaddii loo xalaaleeyo, walow wejiyada qaarkoodba ibaaxa arrinkaasi ha ka ahaadee, sida dee gebagabaysigii oo kale iyo qofku inuu faralkii aanu kaga dhicine ama weysadii faralka ahayd haba qababe hadduu jadiidinayo inuu ajarun ka helo, waa nooc yana min alibaaxa. Ibaaxadii marka horeba waa xaasile. Nawawina markuu qeexayo wuxu uhi waa rafcu xadath, tahaaradu waa xadath ku saaraa inaad iska kor yeesho, aw isaalatu najas, ama najaaso ku marsanayd inaad iska suuliso, aw maa fii macnaahuma, ama labadaa wixii la macnaa. Xadadka waxaa la macnaa gebagabaysiga. Gebagabaysigu shaaficiyada agtooda ma rafcinayo, ma kor yeelayo xadadkii.
Laakiin daruuro ahaan unbaa markaa qofku ugu banaysanayaa salaada iyo wixii lamid ahaa. Najaasada waxaa la macnina waa maxay? Waa weysaysiga tusaalehaan uu weysaysto saaxibu daruura, qofkii tusaale ahaan dee waxa weysada jebinaya uu iska socday wey. Waa rafcu xadath kuma jiro, laakiin waa la macno. Isaalatu najaasana waxaa la macnaa alistinjaa bilxajar. Qofku hadduu dhagax ku istinjoodo najaasadii ma wada suuleyso, lakiin waxay la macno tahay marka biyo lagu istinjoodo bay la macno tahay. Rafculxadadka waxaa kaloo la suuraa aw calaa suuratihimaa buu idhaaye, xagga muuqaalka kala mida meydhashooyinka sunnaha iyo weysada la cusboonaysiinaya iyo waa calaa suurati rafci lxadath, maydhista labaad iyo ta saddexaad iyo wahaakada. Markuu yidhi ficlu ma tustabaaxu bihi salaatu ay min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasatin, wuxuu halkan ku tilmaamay waxaa loo yaqaano maqaasid ahaara. Waxay idhahdaan tahaaradu maqaasid bay leedahay. Ko laba, wasaa'il bay leedahay wax lagu gaadho. Saddex, waxay leedahay wasaa'il lwasaa'il, waxa tahaarada lagu gaadho wax lagu sii gaadho. Marka maqaasid tahaara haddaad maqasho waa afartaasun. Tahaaro maqsadka laga leeya waa wuduu, weysaysi, gusl, meedhasho, tayamum, gebagabaysi iyo isaalatu najaasa. Waa maqaasidu tahaara afartaa la dhahdaa. Wasaa'ilu tahaarana waa afar, iyaguna waa arbaca. Waa waxyaabihii lagu dahaaro qaadanayey ama wax lagu daahirinayey. Almaa, biyaha. Aturaab, waa ciiddii lagu gebagabaysanayey. Xajaru listinjaa, dhagax iyo waxa la midkaa dee lagu istinjoodo biyaha bedelkooda. Iyo addaabiqu, haragga neefka baktiyey ama xayawaanka baktiyey laga bixiyey waxa lagu magdiyo ee dhiigga iyo qoyaanka iyo hilibka saaran iyo waxaa lagaga suuliyo. Afartaasi wasaa'il waxaa la dhaha tahaara: almaau walturaabu waxajaru listinjaa waddaabiqu, waxa wax lagu magdiyo. Maxaa hadhay? Wasaa'il lwasaa'il, waxyaabaha tahaarada lagu gaadho wax lagu sii gaadho, iyaguna waa laba. Waa maxay? Alawaani, waa weelka. Haddaan weel lahayn, weelaalka waxaa looga jeedaa dee meel godan wax lagu shubo, dee biyo lama heli karo soo ma, biyo lagu weysaysta ama lagu maydho. Waxaa kaloo wasaa'il ay ka mid ah alijtihaad. Ijtihaadku waxa weeye waxaa see kaa khaldamay biyo wax daahirin iyo kuwa waxba daahirin ahayn, dabeetana waad dadaaleysaa kuwa ay kula badatay inay yihiin kuwa wax daahirinaya baad isticmaalaysaa, waa ijtihaad. Ama ahaaratu miyaa, ahaara oo ta'da la kordhigo ayuu inoo qeexay. Ama ahaaratu miyaa, ahaara bidami oo la akhriyo ta'da godisteeda. Fasmun waa magac, magacaasi oo libaqiyati almaa, biyihii qofka ka soo hadhay u sugnaaday. Oo tahaara waa biyaha qofku markuu weysaysto ama uu maydho weelkii kusoo hadhay, kuwaasaa tahaara la dhahdaa. Tusaalehaan kildhigii kusoo hadhay uu ka weysaysanayey ama baaldigii biyaha uu ka derdersanayey, inta ku hadhay baa tahaara la dhahdaa. Hadduu tusaalehaan ceel ka darsanayo ama har weyn ama berkad ama baddaba uu ka darsanayo, kuwaa tahaaro lama odhanayo. Markay yar yihiina weel yar ay ku hadhaan baa tahaaro la dhahdaa. Maxaa hadhay markaa? Bikasri ta, aihaara oo ta'da lahoos dhigo, waa ismun lima yudaafu ila almaa, oo wixii biyaha lagu daro ayaa ihaaro la dhahdaa. Sida shaambo baad biyo ku dartay, shaambogaasaa ihaaraa. Qasil baad ku dartay, waa ihaara. Milix baad ku dartay oo tusaalahaan xasaasiyad baa kugu kacday o waxaad doonaysa inaad meedhato, biyi baad milix ku dartay, waxaa biyahaad ku dartay baa ihaaro la idhahdaa. Walamaa kaana almaau, biyuhu markay ahaadeen buu yihi aalatan, aalad markay u ahaadeen qalab liahaarati, daahirintii markay qalab u ahaadeen oo qalabka daahirinta loo isticmaalo markay ahaadeen, Istatrada wuxuu ku dacal dhabay almusanifu sheekha kitaabka qoro Abu Shujaac ahi lianwaaci almiyaah, ilaa anwaaci almiyaah, biyaha noocyadoodii buu ku dacal dhabay. Marka dee su-aal buu ka jawaabaya, su-aashaas oo ah dee kitaabu tahaara buu ahaaye, noocyada biyaha iyo waxaan sababtu uga hadlay waa maxay Abu Shujaac? Sababtu uga hadlay waxa weeye dee biyo waa wixii lagu dahaaro qaadanayey, marka dee tahaaraba biyo la-aan ma suurtoobayso sida badan, iyaga asal oo ah dee tahaarada, sida awgeed buu uga hadlay. Istitraadkuna waa dikru shay fii gayri maxalihi limunaasaba, waa shayga in lagu sheego meeshiisii meelaan ahayn, munaasabo awgeed loogu sheego. Tusaalahaan waxaad ka hadlaysay salaada, deetana masale kamida masaa-ishii soomka ayaad hadalkii kusoo dhex dartay, waxaad samaysay baa istitraad la idhahdaa. Ila masalada salaada makaankeedu kitaabu, masalada soomkaan ujeedaa makaankeedu kitaabu salaa maaha, munaasabo awgeed baad u sheegtay. Laakiin lianwaaci almiyaah, almiyaah waa jamac weeye, mufradkuna waa almaa, waaxidkana waa loo isticmaalaa almiyaah liljinsi almutaxaqiq fi lwaaxid. Marka anwaacdiisi baa loo jeeda, anwac almiyah waaba kaa yidhi. Faqaala wuxuu yihi Abu Shujaac: almiyaahu biyuhu alatii taasoo yajuusu ay yasixu ay ansaxayso atatiiru daahiriin biha, iyadoo waxa lagu daahiriyaa, sabcu miyaahin biyayow toddoba ah weeye, manaa toddoba noocoo biyayow ah ayaa wax lagu daahiriyaa. Marka markuu leeyahay atathiir wuxuu ujeeda atatahur aladi huwa atharu tathiir, isdaahirinta wixii ka dhalanayay oo daahir noqosho ah ayaa biyaha ku xaasilaysa. Marka almiyaah muxuu u jamciyey iyagoo ismu jinsi ah ama asha ku jirta ay tahay jinsiya? Wuxuu u jamciyey biictibaari anwaaci, noocyadiisa badan, ilaa magaca almaa inta yar iyo inta badanba waa ku dhawoobaa, laakiin noocyadiisu maadaama ay badan yihiin buu markaa jamciyey u yihi almiyaah. Halkan wadaadkan Bayjuuri ee ashcarigaahi biyaha uu qeexaya wuxuu odhanaya waa jawharu latiif. Jawhar waxaa la dhahda wixii xajmi leh, qara leh, oo wax qara leh oo latiifun qara yar, qaradiisu ay yar tahay, oo shafaaf wixii ku dhex jira laga arki karo, khafiifa, wayatalawanu bilowni inaahi buu ihi, oo marba weelka uu ku jiro la midab noqda. Yakhluqu allahu, ilaahay uu abuuro araya cokonaanta ama haraadbaxa cinda tanaawulihi marka la isticmaalo. Inta kaleo dhan waa sax, lakin yakhluqu llahu raya cinda tanaawulihi macnaheedu waxa weeyaan biyuhu sabab uma aha haraadbaxa saas. Ee markaad biyo cabtuun buu ilaahay haraadbax kugu abuuraya. Waa madhabkii ashcariyada marka la joogo mas'alada ta'hiiru lcila, ciladu raadka ay leedahay. Ahlu sunna ictiqaadkoodu waxa weeye ana alasbaaba laa tu'ahiru bidaatiha wa ana man qaala dalika mushrikun. Waxyaabaha ilaahay uu sababa ka dhigay, asbaab waxay noqon karaan sharciya, waxaa kaloo ay noqdaan maxay asbaab qadariya. Iskood awood uma laha ay wax ku raadeeyaan. Hadduu ilaahay raad u yeelan raad bay yeelan, haddii kale raad yeelan maayaan. Qofka yidhaahda waxyaabaha asbaab tahay iyagaa wax abuurayo wax samaynaya duuna la ilaahay sokadii oo mushrikaas. Wamaca dalika yactaqiduuna ana lilasbaabi ta'hiiran. Waxaa kaloo ahlu sunna ay aaminsan yihiin waxa sababnimadiisu ay sugnaatay, sharciga ay ku sugnaatay, ama khibro iyo tajribe ay ku sugnaatay, inuu raad leeyahay, raad uu ilaahay u yeelay, maaha miduu isagu iska yeeshay. Waxay odhanayaan ahlu sunna dabku waxbuu gubaa, macnaa sabab buu u noqdaa gubashada, ilahay baana awooddaa u yeelay, ilahay markuu doonno uu ka qaadaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Biyuhu sabab bay u yihin in la haraad baxo, cuntada la cunayaa sabab bay u tahay in la dhergo oo la gaajo baxo. Ashcariye u kaalay, maba odhan kartid shaygaasaa shaygaas sabab u ah. Haddaad tidhaahdo biyaha waxaraad tiray, mushrik gaala baa tahay bay ku odhanayaan. Kooda ku soo dhaweeyaana mubtadic faasiqa baa tahay buu ku leeyahy, sida Bayjuuri oo kale. Haddaad tidhaahdo dab baa wax gubay, mushrik baa tahay. Haddaad tidhaahdo cuntaa wax gaajo, cid gaajo ka baysay, mushrik baa tahay. Khaaliqaan ilaahayn baad sugtay bay ku leeyihin. Walaa shaka fi butlaani hada. Qur'aanku asbaabta wuu sugay, axaadiisu asbaabta way sugtay, waaqicuna wuu sugaya. Oo markaad tidhaahdo waayo shaygan marka maradan haddii dab lagu qabto soo tan ololeysa, waxay ku leeyihin waxa gubay dabka maaha, adigunbay kuula muuqataa, indhahaagunbaa kutusaya, Ilaahay baa gubay. Markuu dab meesha yimid, dabku muu gubine, dabka agtiisa ayay ku gubatay. Yaa gubay? Ilaahay baa gubay, dabkuna ma gubin. Sabab miyaanu ahayn? Haddaad tidhaahdo sabab buu yihi, mushrik baa tahay. Marka madhabkii baatilka ahaa buu dhex geliyey markuu biyaha qeexayay Bayjuuri. In badanna kutubta fiqiga ka midna waxaasoo kale waa ku qoran yihin. Wuxuu yidhi faqaala, wuxuu yihi Abu Shujaac, qowlkii Abu Shujaac buu ka xikaayanayaa: almiyaau biyaha alatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay ee yasixu ansaxayso atatiiru biha in lagu dahaaro qaata sabcu miyaahin weeye. Marka sabcatun qiyaaska luqagu wuxuu kaysanaya sabcatu miyaahin, mar hadduu macduudku yahay mudakar in cadadka laga dhigo mu'anaf, sabcatu miyaahin. Marka waxaa la odhan karaa oo biyaha lagu dahaaro qaadan karaa toddoba waa ka badan yihin. Toddobadan uu sheegay qaar aan ahayn baa jira, sidii kuwii faraha nebiga calayh isalaatu wasalaam markuu weelkii biyaha yargunta kaga jireen uu dhex geliyay, kuwii faraha nebiga ka soo dhex maaxay ee toddobadan kuma jiraan. Musanifku wuxuu u jeedaa markuu leeyahy sabcu miyaahin ee almiyaahu almashhuuratu alcaamatu lwujuud, biyaha caanka ah ee inta badanna la helo. Ile biyahaasoo kale dee imika maba jiraanba, waktigii nebigana calayhi salaatu wasalaam maxay ahaayeen? Naadir bay ahaayeen. Waxaa kaloo aan ku jirin biyahan ay u naqaano dharabka loogu soo tooso dee geedaha dushooda iyagoo waxa weeyaan fadhiya caleemaha dushooda. Waayahay, wuxu uhi maa u samaa'i, biyaha samada weeye, toddobadiiba markaa tirinaya. Marka idaafadu bimacnaa min ayay xambaarsan tahay oo ay an waaba kan inoo fasilo, wuxu uhi annaazilu biyaha ka soo degay minha, maa u samaa'i almaau annaazilu min asama, macna waa sidaa, biyaha samada ka soo degay. Samadu waa tay, ma daruurtaa loo jeedaa mise laftaa loo jeedaa? Labada way noqon kartaa, tuu doonaa buu Ilaahay ka shubayaa biyo. Wa huwa biyahaasi almataru ay maaulmatari, biyaha roobka weeyi. Wa maau lbaxri athani, nooca labaad maau lbaxri, biyaha badan weeye, ay maaun huwa albaxru, waa biyaha kuwa badan. Albaxru asalaan waa almaa lkathiir, ay almilxu baa loo jeedaa ee dhanaan, kuwa badan ee dhanaan. Almaalixuna waa la odhan karaa. Wa maau nahri weeye. Wathaalithu maau nahri ee almaau aljaari fi nahr, idaafadu bimacnaa fi weeyaan halkan, waa biyaha webiga dhexdiisa socda. Ee alxulwu baa loo jeedaa ee macaan. Waraabicu nooca afraad maau lbi'ri, ee almaau biyaha annaabicu ee ka soo maaxa weeyaan min albi'ri, ceelka ka soo maaxa. Waa meeshaa dee la qoday deetana biyo laga gaadhay ayaa bi'ri la yidhaahdaa. Ashuna waa jinsiya albi'ru ku jirta, waa ceel oo dhan, xataa ceelasha biyahooda in la isticmaalo ay makruuha tahay baa soo gelaya. Bi'ru Zamzam baa soo gelaya, biyaha Zamzamka in la isticmaalaa xataa najaase in lagu suuliyaa makruuh maaha, lakiin waa laga fiican yahi. Wlkhaamisuna maaulcayni, Ee almaau biyihii weyaan annaabicu ee ka soo baxayay min alcayni, isha ka soo baxayay durdurka, oo meel dhulka ka mid oo jeexantay ama buur oo deetana biyo ay ka soo baxayaan. Wasaadisuna maau thalji, barafka biyihiisa weeyi. Baraf maxaa thalji maxaa la idhahdaa? Wamaa nazla min asamaai maayican uma tajamada cala alard, isagoo dareeraabuu samada ka imanaya, dhulka markuu gaadhaabuu deetana fadhiisanaya, kaasaa thalji la idhahdaa. Wasaabicuna maaulbaradi weeye, waa biyaha iyagoo dhagaxa samada ka soo dega, annaazilu min asamaai jaamidan uma yanmacu fi lard, oo iyagoo waxa weeyaan adagoo dhagax sida dhagaxan roobka la socdoo kale ayay samada ka imanayaan biyahaas, tan dhulka markay gaadhaan bay dhalaalayaan. Wayajmacu waxaa kulminaya buu hi haadihi sabcata toddobadan qowluka aad tidhaahdo biyaha lagu dahaaran qaadan karaa maa biyaha weeyaan nazala ka soo dega min asamaai xagga sare, aw nabaca ama ka soo baxa min alardi dhulka. Oo toddobadu labadaasunbay ku kala faylayaan, oo biyaha samada thaljigoo barafkiya, albarad oo biyaha iyagoo dhagaxa samada ka soo dhacaya, saddexdaasi samaday ka soo degeen oo maa nazala min asamaai daasay gelayaan, aw nabaca min alardina inta kalaa gelaysa. Waxaa gelaya afar: maa lbaxri iyo maa nahri iyo maa lbi'r iyo maa lcayn. Laakiin asal ahaan biyo oo dhamiba samaday ka yimaadeen, sida Ibnu Cabaas uu yidhi. Ilahayna qur-aanka waa ku tilmaamay markuu ley alam tara ana allaha anzala min asamaai maan fasalakahu yanaabiica fi lard. Kuwan webiga iyo kuwan waxa weeyaan isha iyo kuwan ceelkiiyo dhammaantoodba samaday ka yimaadeen. Qowlkan juqraafiyiintu ay sheegaan ay yidhaahdaan biyahan samada ka imanaya asalaan waa kuwa badda uun, oo kuwan badda ilaahay awooddiisa kor ugu qaadaa, xaggaasna ilaahay markuu geeyaa buu soo bedelaayo halkay ka dhanaaneen macaan ay ka noqdaan, markaasay soo degaan. Culimadu muctasilada u nisbeeyaan kutubta markaad eegto, muctasilada beriga hore sidaa odhan jirtay, iminkana qolada juqraafiga qaatay madhabkii muctasilada. Wuxuu ihi calaa ayi sifatin, sifo kasta oo kaanat yani wujidat la helay ee calayhi ilmaa, biyihii oo ku dul sugan, sifadaasoo min asli lkhilqati, abuurka asalkiisii ka soo jeeda. Oo biyuhu mar hadday toddobadaa meelood ka yimaadeen, sifaday doonayaan ha lahaadaana waa biyo. Iyagoo dhiig oo kale hadday samada ka soo degaan oo roob dhiigi u doo xagga casaanka dhiigga u eg, waa biyo, waa maa samaa. Kuwo madow oo dhuxul aad moodo hadday samada ka da'aan ama ceelasha loogu tago, waa biyo uun. Ha caddaadaan, ha casaadaan, ha madoobaadaan, urtoodu noocay doonaysa ha noqoto, dhadhankoodu noocu doonay ha noqdo, toddobadaa meelood mar hadday ka yimaadaan waa lagu dahaaro qaadan karaa. Marka markuu leeyahay min asli khilqati, wuxuu meesha ka saarayaa sifaadka biyuhu ay yeeshaan ee abuur ahaan aanay u lahayn ee sife kusoo darisaya, taana wuu ka hadli doonaa, iyo bal biyaha raadka ay ku yeeshaan. Uma intaa dabadeed markaan kuugu warramay biyaha lagu dahaaro qaata inay toddoba yihiin, intaa dabadeed haddana qaybin kalaan kuugu warramayaa almiyaahu ee kullu waaxidin mid kastoo minhaa toddobadaa ka midi, waa nooc kasta oo toddobadaa ka midi, tanqasimu waxay u qaybsantaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsantaa, ay ilaa arbacati aqsaam. Axaduhaa afartaa midkood waxa weeye, halkaa uu ka yidhi axaduhaa waxa ficneed inuu idhaahdo alawalu, waayo muxuu soo wadaa? Athani, athalith, alraabic buu soo wadaa. Marka alawalu inuu yidhahdo waa ficneed. Daahirun weeye, waa biyo daahira fii nafsihi, laftiisa daahir u ah, mutahirun daahirinaya ligayrihi, waxa isaga aan ahayna daahirinaya, wagayru makruuhin, makruuh aanu ahayn isticmaaluhu, isticmaalkiisuna aanu makruuh ahayn. Wa huwa kaasi almaau biyaha weeye almutlaqu, magaca biyo la siin karo iyadoo wax kale aan loo raacin, maa un la odhan karo, wax kale iyadoon la daba dhigin. Almutlaqu ee kasii daysan can qeydin, qeyd kasii daysan wax la daba dhigay oo lagu dabray, qeydkaasi oo laazimina midaan marnaba ka hadhahayn.
Walaa yaduru dhibi maayo alqaydu dabarka almunfaku ee mid ka hadha, kamaai lbi'ri oo kale imika dhib ma laha qeydkaasi albiri la daba dhigay oo waa laga reebi karaa. Maaulbiriga maaun baad iska odhan kartaa soo ma? Ereygan albiri waad ka reebi kartaa, maa lbaxr albaxr waad iska reebi kartaa, maa lcayn, maa nahr waad iska reebi kartaa. Waa qeyd aan laazim ahayn kaas, mar walba mid ku dhegan maaha. Fii kownihi dhibi maayo biyo ahaanshihiisa ay yihiin mutlaqan. Marka wuxuu leeyahy biyuhu marka laga eego dhinaca sifada ay leeyihiin, waa inay daahir yihiin wax daahirinaya, isticmaalkooduna aanu makruuh ahayn, ama isticmaalkoodu uu makruuh yahay, ama inay daahir yihiin waxba aan daahirin ahayn, ama inay najaas yihiin. Dhinaca marka laga eego waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qeybta kooda waa maxay? Waa biyo laftooda iyagu daahir u ah, waxyaabaha kalena daahiriyo, haddii xadadkii la yskaga meedho kaa daahirinaya, najaastii haddii la yskaga suliyana kaa daahirinaya, oo weliba hayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalaana aanay makruuh ahayn. Waa kuwe kuwaasi? Waa almaau lmutlaqu can qaydin laazimin, waa biyaha ka sii daysan dabar ama wax la daba dhigo oo lagu dabro oo laazim u ah, mar walba ku dhegan. Haddaad si kale u dhigto, waa waxa biyo la odhan karo iyadoo wax kale aan loo raacin, carabi ahaana maa-un la odhan karo iyadoo waxba aan loo raacin. Marka waxa biyaha la daba dhige ee magacaa biyo la daba dhigee lagu dabraa waa laba nooc. Qaydun laazimun, dabar ku dhegan mar walba, marnaba lagama reebi karo oo qofka yaqaana kama reebo, iyo qaydun oo munfakun ama hayru laazim loo odhan kartaa, waa qayd ama waa dabar la daba dhigay, marka la doono waa laga reebi karaa. Marka biyaha dabarka dhibaya ee xukunkaa laguu sheego inay daahir mutahira noqdaan ka saaraya, dabarka markuu doono ka hadha maaha, sida maa lbi'ri, bi'ri baa imika lagu qeeyay soo ma, maa lbaxri, maa nahri, maa lcayn, kaasi dhibi maayo, waayo waa hayru laazima. Marka doonto waad ka reebi kartaa, maa-un baad iska odhan kartaa soo ma, cid kugu qabsanayso ku odhanaysa waad khaladay ma jirto. Ka dhibaya xukunkaa lagu sheegay oo ah inay daahir yihiin, mutahir yihiin, hayru makruuh isticmaal ay yihiin, ka saaraya sifada noocaasa waa dabarka laazimkee ku dhegan mar walba aan laga reebi karin. Qeydka markaa laazimkaayna waa saddex siyaabood buu yimaada. Bilidaafati buu ku yimaada, in biyaha loo idaafeeyo. Marka waxaad tihi maa lbitiikh, biyaha xabxabka, maa lburtuqaal, waa loo idaafeeyey biyihii, waana qeyd laazima. Miyaad ka reebi kartaa adoo biyo xabxab laga tuujiyey ka hadlaya maa-un oo qura miyaad iska odhan kartaa? Ma odhan karti, laabudda waa inaad raaciso. Waxaa kaloo qeydkaa laazimka uu ku yimaadaa bisifa, sifo biyaa la daba dhigay, min maain daafiqin. Adoo ka hadlaaya tusaale ahaan manida, miyaad maa-unun odhan kartaa? Daafiq iyo sifaad kale ay leedahay miyaad ka reebi kartaa? Kama reebi karti, daruuri inaad raaciso, waa qeyd laazima wey. Qeydka ama kayfiyadda saddexaad ee qeydku u yimaada waa in alcahdiyaa la geliyo. Nebigu muxuu uhi almaau min almaai, maaida dambe ashaa ku jirta waa qeyd laazima, oo dee biyihii bani aadamka laga abuuriyey baa loo jeedaa. Umu Salama markay nebiga ku tidhi hal cala almar'ati min guslin idaa ixtalamat, gabadhu haddii ay riyooto, ay mucaamalo nin dhex maraysa ay ku riyooto, meedhasho miyaa lagu leeyahy? Nacam, idaa ra'at ilmaaa buu nebigu. Ashaasi caadiyada waa biyihii laysla yaqaanay bani aadamka kuwa laga abuura hadday aragto, waa qeyd laazima wey. Wuxuu yihi wathani, nooca labaad ee ka mida noocyada biyaha, daahirun wey, waa biyo daahira, laftooda daahir oo ah, mutahirun waxna daahirinaya, makruuhun makruuh yahay isticmaaluhu, isticmaalkiisu iyo adeegsigiisu uu makruuh yahay, tahaaro iyo wax kale in lagu isticmaalo ay makruuh tahay. Fi lbadani in lagu isticmaalo ayaa makruuha, laa fi thawbi, mari in lagu isticmaalo makruuh maaha, maanaa in beer lagu waraabiyo, in xoolo la waraabiyo, in dharkii lagu dhaqdo, in weel lagu dhaqo, waxaasoo dhan makruuh maaha.
Waxaa makruuha inuu qofka bani aadamka jidhkiisa ku isticmaalo. Waa biyo daahira waxna daahirinaya, laakiin waa laga fiican yahay inaad jidhkaaga ku isticmaasho. Wa huwa biyahaasi daahirka ee mudahirka isticmaalkoodu makruuh yahay. Almaau biyi weeyi, biyo almushamasu ee la cedceedeeyey, biyii la cedceedeeyey, isagaa inoo fasiray almusakhanu ee la kululeeyey, bita'hiiri shamsi lagu kululeeyey qoraxda raadayntiisa fiihi isaga ay raadaysay, qoraxda ayaa markaa kululaysay wey. Marka haddii almaa almushamas, mushamas dee waa ismu mafcuule, faacilku waayo yaa kuliyey, ma shardi baa inuu qof u dhigo cedceedda? Maya. Ama qof ha u dhiga ama yaan u dhigin, mar hadday qoraxdu kululaysay isticmaalkoodu waa makruuh. Oo hadda iya markanuu leeyahay almushamasu la qoraxeeyey, yaa qoraxeeyey? Dee qoraxda qoraxaysay, faacilku waa qoraxda, waa shams iyo alatii shamasathu waaye. Oo biyaha markaa maxaa isticmaalkooda waa daahir, waxna way daahireen, isticmaalkooda maxaa loo karhay? Qaar waxay leeyihin waa karaaha sharciya oo shareecadaa nahyiday, xadiis daciifa bay deliishanayaan oo nebigu waxay leeyihin, Caaisha wuxuu ku yihi laa tafcal ya Xumayraa, maanaa biyaha qoraxda kulaysa ha isticmaalin, fainahu yurithu lbaras, baras baa laga qaadaya. Cumar ibn Khataabna waa laga soo wariyay, lakin xadiidkuna waa daciif, aharkuna waa daciif. Marka sharcan wax biyaha in la isticmaalo diidaya, xaaraan ku sheegaya ama makruuh ku sheegaya ma jiro, laa xadiid laa aaya walaa xadiid walaa ahar. Qaarna waxay leeyihin karaahadu waa karaaha ibiya oo yani caafimaadka inay waxyeelaan baa la ogaaday, oo biyahaasi shuruud gaaray leeyihin inuu inoo sheegi doono oo weel ay wax ka go'ayaan oo ay wax ka lismayaan waa markay ku jiraan. Deetana weelkaa markay ku jiraan qoraxdu ay kululayso, weelkiiba wax ka lismayaan, weelkii tusaalaan jaandiga ahaa waxbaa ka lismaya oo ka go'aya. Deeto waxaas marka jidhkii la mariyo dalooladii yaryaraayee jidhka ayuu awdayaa, dhiiggii buu joojinaya, markaasuu qofku baras qaadaya bay dhahen. Wallahu aclam. Waynu arki doonaa alimaam Nawawi raximah llahu tacala, isagu wuxuu leeyay wax jira maa taas, xadiiskii aharkuna waa daciif, dhakhaatiirtuna arrinkaa may sugin buu leeyahy. Lakiin iminka casrigan aynu joogno wax taa u eeg baa jira. Dhakhaatiirtu waxay idhahdaan weelka ay wax ka go'ayaan se weelka balastig oo kale wax kulul yaan lagu isticmaalin, wax kulul haddii lagu isticmaalo kansar baa laga qaaday bay dhahdaan, de barasba ka daran. Waayo haddaba biyahan qoraxdu ay kululaysay in jidhka lagu isticmaalo goormaa la karaa? Arrintaas shuruud bay leedahay, shuruuddii buu kuu sheegaya, la soco, tirso shuruuddaas. Wainamaa yukrahu waxaa la karhaa sharcan, xagga shareecada waxaa laga karhaa ay wa tiban, biqutrin markay ku sugan yihiin gobol, gobolkaasi oo xaarin kulul, manaa meel kulul, beled kulul marka biyahaasi ay yaalaan, beledkaasunbay qoraxdu weelkaa ay wax ka jari kartahay. Fii inaain shardigii labaadna waa kan, weel markay ku jiraan weelkaasi oo muntabicin mid diismaya ah, haddii dubba loo qaato dee la diisdiisi karo, sidiisii hore laga bedeli karo, la daabici karo. Ninka xadaadka ee dee tumaalka ahi intuu dubbo u qaato sidiisii hore si aanaynu ka dhigi kara dee hadduu muraayad ka samaysay inta dubbo u qaato miyaad sidiisii hore si aanayn ka dhigi karta? Waa maya. Waa waxa ka samaysan tusaale ahaan birta iyo jaandiga iyo waxyaabaha noocaasa ayaa muntabic noqonaya. Ilaa inaaa naqdayni, naqdeynka weelka laga sameeyey mooyaane. Weelka naqdeynku waa dahabka iyo fidadii, weelka laga sameeyey biyaha lagu shuba ee qoraxi ay kululeysaa, iyagu makruuh maaha. Iyaga waxa ay ka samaysan yihin baa wax saafiyo waxyeelana ma laha. Lisafaa'i jawharihimaa buu yidhi, waa waxa ay ka samaysan yihiin saafinimadiisa awgeed. Marka imise shardi ayuu matniga inoogu sheegay? Laba shardi buu inoo sheegay, biqutrin xaarin iyo fii inaain muntabicin. Shardi kalena hore inoogu soo sheegayo an yakuuna alisticmaalu fi lbadan, in meesha lagu isticmaalaya ay tahay jidhka. Fi lbadani waa ka yidhi de makruuhun isticmaaluhu fi lbadani. Saddex shardi sooma hayno. Shardiga afraad waxa weeye an yuujada gayruhu, waa in la helo biyo aan iyaga ahayn.
Biyo aan iyaga ahayn haddaan la haysan isticmaalkoodu makruuh maaha, bal isticmaalkoodu waajib buu noqonaya, gaar ahaan hadduu waktigu cidhiidhi kugu noqdo, inaad ku weysaysato ama janaabadii kaga meedhataa waajib bay kugu noqonaysaa. Soo afar ma haysid. Waayahay, fii zamanin xaarin, wakti kulul, xilli kulul, shardi shanaad isaguna. Beledku beled kulul ba ha noqdo, laakiin waktigii kulaylaaba haddaan lagu jirine jiilaal lagu jiro tusaale ahaan dhib ma leh. Shan baad haysaa soo maaha? Waaye waxaa kaloo isaguna shardiya an laa yagliba cala danni dararuhu, inay dhib leeyihiin waa inaan la yaqiinsan ama aan loo badinahayn. Marka laa yukrahu isticmaalu bal yaxrumu isticmaaluhu. Haddii la yaqiinsado biyahaas inay dhib leeyihiin ama loo badiyo inay dhib leeyihiin, isticmaalkoodu makruuh qura noqon maayo, muxuu noqonaya? Xaaraam u noqonaya isticmaalkoodu. Shardiga toddobaadna waa an laa yabruda, waa inaanay qaboobin. Oo marka hore qoraxdu haba kululeysa, mar hadday qaboobaan dhib ma laha. Shardigaana uu ishaaro, wuxuu yidhi waidaa baruda, biyahaasi markay qaboobaan zaalat ilkaraahatu, karaahiyeysigii la karaahiystay isticmaalkoodu uu suulaya. Wakhtaara wuxuu doortay buu uhi annawawiyu, imaamkii Nawawi la odhan jiray, maaha xagga madhab ahaan, min xaysu daliilu, xagga daliilka wuxuu doortay cadama alkaraahati, biyaha isticmaalkoodu inaanu makruuhayn mutlaqan, yanaa si aan kala har lahayn, wajihatu shuruud am la, shuruuddaa toddobadaa ha la hela ama yaan la helin, isticmaalkoodu makruuh maaha buuri. Sidanuu inoo sheegay saaxib ulmatni iyo shaarixubana sida muctamadkaa fi lmadhab. Nawawi dee madhabkiibuu khilaafay, daliil awgii baanu khilaafay. Haddii dee la arko inuu madhabku daliilka khilaafsan yahayna madhabka waa la iskaga tegaya, ila waxyi maa ilaahay soo dejiyey, waa hadal dade shareecada lagu fahmayey, waxyiga iyo daliilka la raacaya. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Walihada Nawawi wuxuu leeyahy ikhtiyaaraad badan, masaa'il aada u tiro badan oo uu madhabka ku khilaafay, daliil awgiina u khilaafay. Waxaanu qaatay dardaarankii iyo taladii Imaam Shaafici. Qofku hadduu isagu adilada fahmayo oo arko madhabku inuu daliilka khilaafsan yahi, madhabka laguma addoonsana, wuu iskaga tegaya, daliilku raacaya. Lakin waa inuu yahay qof daliilka fahmayo, waa inuu yahay. Walihada Nawawi masaa'il badan buu madhabka ku khilaafay oo Imaamu Shaafici baa saa ku dardaarmay. Ui haddaad aragtaan qowlkayga oo xadiiska nebiga khilaafsan, xadiiska nebiga raaca oo qowlkayga iska tuura, dardaaranka Shaafici. Wayukrahu waxaa la karahaa ayضa isticmaalu shadiidi sukuunati, biyaha kuleylkoodu uu daran yahay, iyo walburuudati, shadiid lburuudati, kuwa qabowgoodu uu daran yahay, waa la karahaa. Waayo dee biyuhu hadday aada u kulul yihiin isbaaqulwudu ma samayn kartid de, ila iyagii baa ku gubaye. Haddii aada u qabow yihiinna dee isbaaqulwudu ma samayn kartid, inay dhibaato kuu geystaanna wax dhici karta. Waalqismu athaalithu buuhi, qeybta saddexaad. Hadda kuwa hore muxuu lahaa? La soco, axaduhaa buu yihi soo maaha, athani buu yihi, haddana athaalithu muu odhane, muxuu ihi alqismu thalith. Ereyga alqismu raaciyey, muxuu raaciyey? Waxay leeyiin wuxuu alqismu u raaciyey qeybtan saddexaad iyo qeybta afraadba, leanna mid walba laba nooc baa hoos yimaada. Alqismu thalith laba nooc baa hoos yimaada, alqismu raabicna laba nooc baa hoos yimaada isna. Walqismu athaalithu, qismiga ama qeybta saddexaad, daahirun wey, waa biyo daahira, fii nafsihi laftooda Daahir u ah, gayru mutahirin, waxba aan daahirin ahayn, hayru mutahirin aan daahirin ligayrihi, waxaan isaga ahayn. Waa biyo iyagu Daahir oo najaas maaha, laakiin waxba ma daahiriyaan. Waa kuwa biyahaasi. Wa huwa biyahaasi almaau biyaha weeye, biyaha almustacmalu ee la isticmaalay, ee loo isticmaalay fii rafci xadath, xadath in la kor yeelay, oo qof aan tusaale ahaan weyse qabin baa ku weysaystay oo jidhkiisa ay mareeno deetana ay ka daateen, ama qof janaabo lahaa ama gabadh dee xayd ka meedhanaysa baa ku meedhato jidhkeedii ay dul mareen, marka xadath baa lagu rafciyey. Aw isaalati najasin, ama najaas suulinteed baa loo isticmaalay. Najaasadu mid la iska cafiyey baa noqotay. Najis iyo najas labada waa la odhan karaa, bifatxi nuun wa kasriha maca kasri ljiim wa sukuuniha wa bifatxihima macan. Najas iyo nijas iyo najas Iyo annajsu iyo annijsu inta waa loo akrin karaa. Waayahay, waa biyaha markaa tahaaro lagama maarmaana loo isticmaalay, walow qofka isticmaalay qof wax ku waajibeen bayaanu noqonay. Haddii ilmo yari uu ku weysaysto, dee weysadu waajib kuma aha, laakin dee salaadiisa lagama maarmaan bay utahay, salaad noqon mayso. Waayahay, in lam yatagayar waa haddaanay isbedelin, oo haddii dee najaasadii loo isticmaalay ay bedesho, kuwaas waa najaas, daahir maaha dee. Walam yazid oo aanu ziye kordhinna wasnu biyaha miisaankoodu bacda infisaalihi, markii meeshii lagu maydhayey uu ka soocmay, camaa qadarkii aanu ka siyaadin, kaana ee wujida ama kaana caleyhi qadarkii uu ku sugnaa qabla lgusli bihi, intaan waxba lagu maydhin, bacda ictibaari ma intii marka loo fiiro lahaada dabadeed yatasharabu uu cabayo ee uu nuugayo almaqsuulu kala maydhaya oo min almaai biyaha. Eeg, biyahan najaasada lagu suuliyey inay daahir ahaadaan waxay leedahay shuruud. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inay najaasadu bedelin. Hadday najaasadu bedesho de waaba najaaso markaas. Shardiga labaadna waa maxay? Marka lagu maydho wixii najaasada laga maydhayey ee biyuhu ay ka soocmaan ee ay gooni uga baxaan, waa inaan miisaankoodu intii markii hore uu ahaa aanu ka kordhin, iyadoo mar walbana loo fiiro lahaanayo intaa wixii biyaha lagu meedhay uu cabbay. Oo mathalan mare najaasa baad meedhaysay, 10 litir oo biyaa baad ku shubtay, intay maradu cabtay ee aanay soo tufin ka soo qaad inay litir cabtay. Waxaa kalood ka soo qaadaa wasakda maradu ay soo tuftayna waxaad ka soo qaadaa waqiyad. Marka biyahaasi waa inaanay ka badan 9 litir iyo ila litir waa tii maradu cabtay iyo waqiyad. Hadday intaa ka bataan oy 10 litir noqdaan iyadoo litirna maradu cabtay, way ziyaadeen soo ma? Maanaa way ziyaadeen. Mar hadday ziyaadaan, taasi maxay tusinaysaa? Ziyaadadu maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay dee in najaaso badan oo marada ka baxday inay ku jirto ayay daliil u tahay. Laba shardi oo kale oo uu ka tegeyna waa jiraan, oo biyaha najaasada lagu suuliyey inay daahir ahaadaan shardi u ah. Shardi saddexaad waxa weya an yakuuna almaau waaridan cala najaasati, waa inay biyuhu iyagu najaasada ku dul yimaadeen, dusha lagaga shubay. Haddaad tusaale ahaan mare najaasa maydhayso, waa inay maradu saxanka ku jirto, kadibna biyuhu dusha ay kaga yimaadaan. Laakiin biyihii oo tashtigii ku jira maradii najaasta ahayd haddaad quusiso, khalaas way najaaseynaysaa, biyihii iyagaaba najaasoobay, maxay daahirin doonaan? Maxama daahirinaya? Kaasina waa shardi bay leeyihin, waanu inoo iman doonaa. Shardiga afraadna waxa weeye an yatura almaxalu, waa inay meeshii daahir garowdo, meeshii lagu meydhayay oo maradu waa inay daahir garowdo. Waa inay daahir garowdo see lagu garanaya? Waa in najaasada midabkeedu aanu ka muuqan, urteedu waa inaanay ka urayn, waa inaanay ka dhadhamayn haddii la dhadhamiyo. Lakiin haddii weli maradii biyaha lagu maydhay ay iyadii najaas tahay oo najaasada weli ay ka urayso ama ay ka dhadhamayso ama midabkeedi ka muuqdo, dee biyahaasi lama odhan karo waa biyo daahira, waa najaasti, ile maradii ku dhex jirtay baaba ayaa najaase. Marka nooca koobaad ee biyaha daahirka waxba aan daahirin waa biyaha rafculxadath lagu weysaystay, weyse waajiba ama maydhasho waajiba lagu maydhee jidhkii intay dul mareen ka daatay, waa kuwaas. Da la soco. Goormay biyuhu mustacmal noqonayaan? Waxay mustacmal noqonayaan xubintii lagu maydhayay markay ka socmaan. Intay xubintii weli dul noqnoqonayaan mustacmal maaha. Kuwa weelka ku jira laga derdersanayana mustacmal lama idhaa. Kuwa mustacmal la idhaa kuwii gacanta intaad saa ugu maydhay si aada uga hoorisay ee weel ku dhacay, kuwaasaa mustacmala. Ama intaad weel ku dhex istaagtay aada maydhatay ee jidhkaagii intay dul mareen weelkii ku daatay, intay jidhkaaga dul marmarayaan o dhan mustacmal maaha. Walihaada waxay idhahdaan qofku isagoo janaabaysan hadduu Biyo yar quuso isagoo niyeystay inuu najaasada ka maydho, intaa biyaha uu ku dhex jiro o dhan mustacmal noqon maayaan. Maruu ka dhex baxo ayay noqonayaan, ayay mustacmal noqonayaan. Waa inay infisaalaan. Waaye biyaha labaad ee daahirka waxba aan daahirin waa biyaha najaase lagu suuliyey, afar shardina laga helay. Kow, inay biyuhu najaasada dusha kaga yimaadeen. Laba, inay daahiriyeen oo najaasada meesha ay ka saareen. Saddex, inaanay najaasadii bedelin. Afar, miisaankoodu inaanu kordhin oo intii markii hore uu ahaa aanu ka kordhin, inuu ka dhinmay mooyaane. Nooca labaadee biyaha daahirka waxba aan daahirin waa kuwan. Walmutagayir waa biyaha isbedelay. Ay wa min hada alqismi, qeybtan saddexaad waxaa ka mida daahirka waxba aan daahirin ahayn almaau biyaha almutagayiru ee isbedelay axadu awsaafihi, sifaatkiisii mid kamidii. Sifaatkii waa urtii, dhadhankii iyo midabkii, mid kamiduu isbedelay. Waxa bedelay waa maxay? Najaasa bedeshay. Hadday najaasa bedesho waa najaas. Waxa bedelay waa kan bimaa ay bishayin, shay uu isku bedelay, shaygaasoo khaalatahu ku dhex darsamay oon laga sooci karin, oo min adaahiraati waxyaabii daahirkaa ka mid a, tagayuran uu isbedelay isbedel, isbedelkaasoo yamnacu diidaya itlaaqa ismi ilmaai, magaca biyanimo in lagu itlaaqa caleyhi isaga, magaca biyanimo oo qura in lagu sheego waxba aan loo raacin diidaya. Fa inahu biyahaasi daahirun weeye hayru tahuuri, laakiin kuwa wax daahirinaya maaha. Xisiyan mid la taaban karo kaana ahaya atagayuru isbedelku, aw taqdiiri ama mid ka soo qaadisa ahaya. Kaan ikhtalata waa sida inuu ku dhex darsamay bilmaai biyihii, yaanaa tagayurka isbeddelka taqdiiriga ka soo qaadista ahi waa sida inuu biyihii ku dhex darsamay maa shay, shaygaasoo yuwaafiqu biyaha waafaqsan fii sifaati ku waafaqsan oo biyaha la sifa ah, la dhadhana, la midaba, la ura. Wadalika maa-il wardi wey, waa sida biyaha geedka wardiga la dhaa laga tuujiyo, almunqaici raaixati, biyahaasoo ah kuwa aan ur lahayn, kadalika midab iyo dhadhan ka biyaha ka duwanna aan lahayn, iyo walmaai biyihi almustacmali ee tahaaro hore loogu isticmaalay. Fain lam yamnac, shaygaa daahirka biyaha ku dhex darsamay haddaanu diidahayn itlaaqa ismilmaayi caley, magaca biyanimo in loogu yeedho, bian kaana waa inuu yahay tagayuru isbedelkiisu biaahiri, shaygaa daahirka ku darsamay sababtii isu bedelay yasiiran mid yar, aw bimaa ama shay sababtiibuu isu bedelay yuwaafiqu lmaa, biyaha waafaqsan, fii sifaati ku waafaqsan, oo qudira laga soo qaaday mukhaalifa mid khilaafsan inuu yahay, walam yugayiru ka soo qaadistaana aanu isku bedelin, falaa yaslubu ka siibi maayo biyaha tahuuriyatahu inay kuwa wax daahiriye yihiin, fahuwa mutahirun waa kuwa daahirin ligayrihi. Marka halka wuxuu kaga hadlayaa nooca labaad ee ah biyo daahira haddana waxba daahirinahayn. Nooca labaad waa kuwee? Waa biyaha waxa ku darsamay ee sifaadkiisii bedelay uu yahay wax daahira, wax daahira ba ku darsamay oo sifaadkii biyaha bedelay. Tusaale, dee hilib baad ku dhex karisay, soo sifaadkii biyihiisu ma bedelayaan, maraq baa meesha ka soo baxaya, shaah madow iyo sokor baad ku dartay, ma biyaha meesha kugu jira mise shaah? Liin baad ku dhex walaaqday, way isbedelayaan sifaadkii biyuhu sooma. Daqiiq baad weel ku shubto, saad biyihiina ku dul shubto, markaasaad isku walaaqday, cajiin baa meesha ka soo baxaya. Marka shay daahira baa biyihii ku darsamay, shaygaa daahirkii biyaha sifaadkoodii uu bedelay, dhadhankoodii ama urtoodii ama midabkoodii. Markuu bedelay magicii biyanimana laguma sheegi karo ilaa wax la raaciyo dee. Oo miyaad maraqa odhan kartaa waa ma, waa biyo, ama qooshka miyaad odhan kartaa waa ma? Ma odhan kartid. Magacaa biyanimo sidiisaasa waxba aan la socon ma siin kartid. Magacii biyanimo meesha ka saaray, oo magacii biyanimo suu meesha uga saaray si la taaban karo uga saaro, dee waabaad aragtaa, waa qooshkaa dee walaaqan, ama waa shaaha dee midabkiisa iyo dhadhankii dee biyuhu labaduba ay isbedeleen. Waxaa kaloo bedelka isbeddelka shaygaa daahirka biyaha uu ku sameeyey uu noqon karaa mid taqdiiriya, mid ka soo qaadisa. Halkaa yaro fahma, ka soo qaadista maxaa looga jeedaa? Shaygan daahirka biyaha ku dhex darsamay waa shay biyaha ay isku sifaad yihiin, waa isku midab, waa isku dhadhan, waa isku ur, biyihiina uu ku darsamay, waana shay daahira.
Markaa dee lama odhan karo wuu bedelay, soo maha? Ila waaba isku mid, inay bedeleen in kale mama garan karnaba, ila isagiiyo biyi baa isku sifaadeen. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa laga soo qaadayaa shaygaa, shay biyaha iskhilaafsan yihiin baa laga soo qaadaya. Waxaa la odhanayaa tusaale ahaan maa-ulwardigaa biyaha la sifaadka ahi haddii ay noqon lahaayeen tusaale ahaan rumaan, biyaha midabkooda ma bedeli lahaayeen? Haa, khalaas, markaa tagayurkii waa xaasil. Hadday rumaan noqon lahayen ma bedeli lahayen? Haa, idan inay bedeleen baynu ka soo qaadayna. Haddii ay noqon lahaayeen tusaale ahaan casiir, liin dhanaan oo kale, liin macaan, camba, babay, saytuun, ma bedeli lahaayeen midabka? Way bedeli lahaayeen. Inay bedeleen baynu ka soo qaadayna. Xaqiiqatan may bedelin, waynan arkay, laakiin inay bedeleen baynu ka soo qaadayna. Haddii geedka laadanka la idhaahdo, laadanku wax kale maaye, waa lubaanka labkaa weeye, fooxa labkaa, foox laba. Haddii maa-ulwardigaa biyaha hadda ku darsamay ay ahaan lahaayeen, ma bedeli lahaayeen urta biyaha? Ha, way bedeli lahaayeen. Marka inay bedeleen maa-ulwardiga baynu ka soo qaadayna. Marka taqdiirku waa mid xisi, waa mid xawaasta lagu garan karo, dee araggii iyo dhadhamintii iyo urintii lagu garan karo, iyo mid taqdiiriyo biyo waxba iskamay bedelilo, waxaan ku darsamay oo waxay isku sifaad yihiin, laakiin waxaa laga soo qaadayaa shay ay biyaha kala duwan yihiin hadduu ahaan lahaa ma bedeli lahaa? Haa, khalaas, inay bedeleen baa laga soo qaadaya. Wakaa kuu tusaaleeyey. Waxaa kaloo lamida kuwa maaulwardigaa kamida, waxaa kaloo ka mid a almaa lmustacmal. Biyuhu iminka tusaalehaan qof ku weysaystay ama uu ku maydhay, biyo kale oo aan la isticmaalin baa lagu daray, waa isku sifaadun soo maaha? Waxaynu ka soo qaadaynaa intaa in leego wax kale haddii lagu dari lahaa ma bedeli lahaa? Ha, kuwana inay bedeleen baynu ka soo qaadayna. Oo maalmustacmalku goormay biyaha u diidaan dahuurnimadii inay kuwa wax daahirin inay noqdaan? Waxay u diidaan hadday yar yihiin. Laakiin maalmustacmalku hadday qulatayn gaadhaan ama ay ka badan yihiin oo la ururiyo, dadka masaajidkan ku jira o dhan baa weysaysto, biyahay ku weysaysteen baa la ururiyey, foostay gaadheen ama laba foostay gaadheen, waa caadi, waxbay daahirinayaan kuwaas. Ama biyo kalaa lagu daro laba foosto gaadhsiiye, waxbay daahirinayaan. Maalmustacmalku markay qulatayn ka yar yihiin buu u jeedaa markuu leey walmaai lmustacmali kamaai lwardi lmunqaici raaixati walmaai lmustacmali markuu leeyahay. Ayib, haddaba shaygan biyaha sifaadkoodii saddexda ahaa ama mid kamida bedelay ee ka siibaya wax daahirintii biyaha ay wax daahirinayeen, daahirnimadii kama siibi karee, shuruud buu leeyahay. Shuruudda wuu inoo ishaaray musanifku raximah llahu tacaala. Shuruudda ishaare waxaa ka mid ah an yukhaalita almaa, shaygaas waa inuu biyihii dhex galo. Yukhaalitana waxaa looga jeedaa an laa yumkina faslu canhu bacda dalika, inaan laga sooci karin. Shayga biyaha ku darsamee daahirka hadduu mid laga sooci karo, biyihii wax daahirintii uma diidayo. Tusaaleahaan subag oo kale ama saliid ayaa biyihii lagu daray, ma laga sooci karaa? Ha, waa laga sooci karaa. Ma malab oo kale biyihiis ma dhex gelayaan, ma guntuu fadhiisanaya ama dushu imanaya. Kaasoo kale biyaha haddii subag biyihii lagu daro ama saliid lagu daro ama malab lagu daro, dahuurnimadii kama saarayo, maadaama laga sooci karo, laga saari karo. Waxaa kaloo shardiya shaygu inuu daahir yahay, oo kaa yihi khaalatahu, shardigii koobaad min aaahiraati waa inuu daahir yahay. Shay najaasa haddii biyihii ku darsamo way noo socotaa taas. Waxaa kaloo waxa weeyaan iyaduna shardiya an yamnaca an yasliba almaa alism almutlaq, magacii biyanimo inuu meesha ka saaro oo dee wixii magac kale uu yeesho, ama aan biyo lagu sheegi karin ilaa wax kale loo raaciyo. Mise shardi baad haysaa? Saddex shardi soo ma haysid? Waayo, waxaa kaloo shuruudda ka mida an yumkina istiqnaau lmaai canhu, waa inuu wax biyo ay ka maarmi karaan, yani biyaha laga ilaalin kara de. Lakin hadduu yahay waxaan biyaha laga ilaalin karin, haba bedelabe, waxbay daahirinayaan biyahaasi. Sida tusaaleahaan biyihii geed baa ku dul yaalla, caleentii geedkaa ku daadanaysa, midabkii bay bedeleysaa.
Biyaha waa lagu daaharo qaadan karaa, waa daahir, waxna way daahirinayaan. Waxaa kaloo iyaduna shardiga anlaa yatagayara bituuli lmukthi, inkastoo taa hore uun ay hoos tegeyso. Marka shuruudda uu ishaaray khaalatahu waa shardi taasi, min aaahiraatina waa maxay? Waa shardi. Waxaa kaloo shardiga waxa weeyaan an yamnaca itlaaqa ismi ilmaa calayhi. Waxaa kaloo shardiya an yugayirahu, biyihii inuu bedelo shaygaasi. Waxaa kaloo waxa weeyaan shardiya an yumkina istiqnaau lmaai can, wax biyaha laga ilaalin karo, biyo ay ka maarmi karaan waa inuu yahay. Waa yahay, kusii soco. Waxtaraza wuxuu meesha kaga saaray biqowlihu yihi khaalatahu can idaahiri, shayga daahirkaa almujaawiri lahu ee biyaha la jaaray. Haddii biyihii shay uu la jaaro oo bimacnaa laga sooci karo, uu ku darsamay laakiin waa laga sooci karaa, inay wax daahiriyaan u diidi maayo. Oo ti aynu tusaalayno dee subagii iyo saliiddii iyo malabkii waxyaabaha noocaas. Fa inahu baaqin, biyahaas waxay baaqi ku yihiin calaa tahuuriyati bay baaqi ku yihiin, inay kuwa wax daahiriyana yihiin. Walow kaana tagayur, isbedelka ay ku sameeyaan haba noqdo kaiiran ba ha noqdo, laakiin maxaa shardiya un magacii biyanimo inuu joogo, isbeddel badan baa ku sameeyaan. Lakin haddii magacii biyanimo meesha uu ka baxo, wixii subag uu noqdo ama wixii uu tusaale ahaan noqdo malab, magaca kale uu qaato, waxama daahirinaya. Wakada saasoo kale almutagayiru ka isbedelay bimukhaalitin, wax dhex galay isku bedelay, kaasoo laa yastaqni aanay ka maarmi karin almaau biyuhu canhu isaga, manaa laa yumkinu sanu lmaai canhu, biyo aan laga ilaalin karin. Kaiini waa sida dhoob oo kale, oo biyaha dee roobku markay dhulka ku dhaca adiga arkayo dhooqay noqdaan marka hore, dee mar dambay kala fadhiistaan. Marka dhooqada yaa ka ilaalin kara biyaha? Lagama ilaalin karo. Marka isbedelkay dhooqadu ku samaysay biyihii inay wax daahiriyaan u diidi mayso. Wa tuxlubin iyo xayaabo, saaruuqna waa la dhaha, xayaabana waa la shay cagaaran oo biyaha dushooda ku samaysan weeye, barkadaha iyo ceelashaba. Wax laga ilaalin kara maaha de, wax Ilahay ku dhex abuuraya madaa ka ilaalin kara. Midabkii biyaha cagaar bay ka dhigayaan, laakiin xukunkii biyaha waxa kama bedelayaan. Wamaa iyo shaygii fii maqari biyuhu meeshay ku jiraan ku sugnaa, iyo wamamari meesha ay maraan. Oo biyuhu meeshay soo maray hadday tahay meel jaana oo deetana sababta awgeed ay u dhanaanaanayaan, biyo daahiro mudahira weeye, ila wax laga ilaalin kara maayo. Ama meeshanay ku jiraan baaba midabka samaynaysaba, ama dhadhanka samaynaysa, ama urta samaynaysa. Wax Ilaahay abuuray ha noqdaan, wax bani aadamku sameeyeenoo laakiin abuur ahaan shabaha kaa Ilaahay u abuuray baa noqdeen. Iyo walmutagayiru ka isbedelay bituuli lmukthi, nagaanshaha meesha uu ku nagaa dheeraanteeda awgeed isu bedelay. Biyaha dee balliyada ku jira ama barkadu markay muddo dheer meesha ku jiraan way isbedelaan midab ahaan iyo dhadhan ahaanba, wax ku darsamay ma jiro, inay meesha muddo raagis ay raageen awgeed bay isu bedelayaan. Marka waa daahir, waxna way daahirinayaan kuwaas. Fa inahu tahuurun, biyahaas waa biyo daahira waxna daahirinaya. Walqismu raabic, qeybta afraad ee biyaha ka midi, maaun biyo weeyaanu najisun ay mutanajisun, kuwa najaasoobaya. Oo ereyga najis la soco, asal ahaan waa shayga cayntiisa iyo laftiisu ay najaaso tahay, sida saxarada iyo kaadida iyo in la daahirin karin. Mutanajisna waa shay marka hore daahir ahaa oo wax najaaseeya uu ku dhacay. Laakiin waxaa dhacda culimadu ereyga najis inay u isticmaalaan shay asal ahaan daahir ahaa oo wax najaaseeya uu ku dhacay, sida halkan oo kale maa u najis, ma biyo iyagoo najaasa Ilaahay abuuray may jiraan? Oo kaadidana dee biyo lama idhahdo de. Marka markuu leey najis muxuu ujeedaa? Mutanajis. Cagsigana way isticmaalaanoo mutanajis bay yidhaahdaan iyagoo ujeeda shay asal ahaanba najaase ah. Istilaaxaadkooda markaa inaad fahamtid. Maaun biyo weyaanu najisun ay mutanajisun, kuwa najaasoobay ah. Wa huwa biyaha najaasoobay qismaani, waa laba qaybood. Axaduma midkood waxa weeye qaliilun, ay maaun qaliil. Oo qaliilka Abu Shujaacu miyuu sheegay? Haa, halkuu ku sheegay? Duuna alqulatayni buu matniga ku uri. Duuna alqulataynna waa qaliil de, laba foosto gobolo wixii ka yar waa biyo yar. Wa huwa biyaha yar, axadumaa qaliil waa biyo yar. Wa huwa biyaha najaastahay alladii kiwan xallat ay ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatun baa ku dhacday ama laaqatu la kulantay. Tagayara Ha isbedelo am laa, ama yaanu isbedelin be. Wahuwa xaal huwa ay walxaalu, iyadoo xaalku yahay anahu maaun inuu yahay biyo duuna alqulatayni laba qulo ka yar. Macnaa biyaha najaastaahina waa laba nooc bu kuri. Nooca koodaa maxay? Waa biyo yar. Oo biyaha yari waa kuwe? Qulatayn wixii ka yar oo najaasa ay ku dhacday, ha bedesha ama yaanay bedelin, mar hadday yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo waa maxay bay leeyihin? Waa najaas. Madhabka Shaafici waa sidaa. Maalik oo kale isagoo khilaafsanya muxuu leeyahy? Ha yaraadaan ama ha badnaadaan, isbedel un baa loo eegayaa buu leeyahy, waana ahlulxadiidku say ku tegeen. Lakiin madhabku waa maxay? Biyuhu hadday yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, ha bedesha ama yaanay bedeline, waa najaas. Oo biyaha yari waa kuwe? Waa wixii qulatayn ka yar. Oo qulataynku waa maxay? Qulla waa jalxadda weyn ee ninka xooggu inuu hinjin karo. Marka waxay idhahdaan litir ahaana qulataynku waa 200 oo litir, macnaa waa foosto. Biyuhu hadday foosto ka yar yihiin waa biyo yar. Hadday najaaso ku dhacdo, ha bedeshaa miyay bedelina, waa najaas. Hadday qulatan yihiin oo foosto iyo wax ka badan ay yihiin, waa biyo fara badan. Hadday najaasa ku dhacdo goormay najaasoobayaan? Hadday bedesho urtooda ama dhadhankooda ama midabkooda. Waistana waxaa laga soo reebayaa min hada alqismi, qeybtan waxaa laga soo reebaya, ama biyaha laga soo reebaya? May, najaasada biyaha ku dhacday baa laga soo reebaya. Oo marka waxa fiicneed inu yidhaha wayustathnaa min anajaasati, najaasada waxaa laga soo reebaya. Almaytatu baa laga soo reebaya, alatii taasoo laa dama dhiglaha iyadaanu u sugnaan, dhiiggaasoo saa'ilun mid dareera ah cinda qatliha marka la dilo, aw shaqi cudwin ama marka la dilaaciyo xubin minha iyada ka mida. Wadalika kadubaabi weeye, sida duqsigoo kale. Dubaabku isamkiisu waa murakabo, dubba aaba, dubba iyo aaba waa labadaa ficil. Oo dubba waa la iska eriyey, aaba uu soo noqday, adiga arka saas la odhanaysaa marka uu kugu soo jiiraynaya. Marka dubaab macno caamana waa loo isticmaalaayo, xasharaadkaa duldulo dhan dubaab waa la dhahdaa. Dubba aaba yani dufica waa la iska difaacay, aaba rajaca markii uu kugu soo noqdo. Marka duqsigu dee miyuu leeyahay haddaad gawracdo dhiig ma ka soo daadanaya? Ma haddaad lug ka jarto ama gacan? Maya, dhiig ma leh. Maxaa lamida? Shinidaa lamida, kaneecadaa lamida, duburlaxaa lamida, waxaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahay najaasada biyaha markay ku dhacdo biyaha yar najaaseynaysa, waxaa laga soo reebayaa najaasada layska cafiyey, laysu cafiyey. Oo najaasada laysu cafiyey waa tee? Waa najaasada xayawaanka, baktiga xayawaanka aan lahayn dhiig dhex xidida dhex qulqula. Xayawaanku haddii aanu lahayn dhiig xididadiisa dhex qulqula, baktigiisu najaas ma aha, waa laysu cafiyey. Marka hadduu biyihii ku dhaco, haba yaraadaan be ma najaaseynayo hadduu duqsi ku dhaco. Rasuulku waa ka yihi alayh isalatu salaam, midkiin sharaabkiisa hadduu ku dhaco ha quusiyo, sooma? Haddii la quusiyana dee ku dhex dhimanaya. Hadduu najaaseynayo rasuulku alayh salatu salaam saamay dhahdeen. Laakiin shuruud buu leeyahy biyihii iyo waxyaabihii kale uu ku dhacay inaanu najaaseyn baktiga noocaasi. Shuruuddii maxaa ka mid a? In lam tutrax fi, haddaan lagu tuurin, shardi. Haddaa aduu duqsigii intaad soo laysay aad koobka shaha ku shubatay ama sharaabkaaga aad ku dhex riday, wuu kaa najaaseynaya, waa bakti asal ahaane, bakti oo dhamina waa najaasi bani aadamka marka laga reebeen. Markuu isagu ku dhaco maxaa lagaaga cafiye wux kaaga najaaseyn waaye? Iska ilaalintiisa adag. Dee markan aad adigu soo laysataad ku dhex darsatan adaaba doontay dee, soo ma? Marka waa shardi. Waxaa kaloo shardiya walam tugayir, waa inaana bedelin. Oo haddii duqsi aada u fara badan ama shini aada u badan ama quraanjo aada u fara badan ay biyihii yaraa ku daadato oo ay biyihii midabkoodii bedesho ama dhadhankoodii ama urtoodii, khalaas bakti baa ku daatay oo najaaseynaya. Waxa ka badan ee bedeli kara waa laga ilaalin karaa, xabaddaa dee aan la iska ilaalin karin. Wakada najaasatu sidaasoo kale weeye najaasa alatii taasoo laa yudrikuhaa aanu qabanahayn adarfu aragu, fakullun mid kastoo minhumaa labada najaase ka midi laa yunajisu najaaseyn maayo almaayaca dareerihii haba yaraadabe. Adala soco.
Wuxuu kuu sheegay najaasada biyaha yar markay ku dhacdo najaaseynaysaa inay tahay annajaasatu lmunajisa, ta wax najaasaysa, oo aanay ahayn almacfuu canha, ta layska cafiyey. Ta layska cafiyey haddaba waa te, waa laba. Waa maytatu alxayawaan aladi laa dama lahu saa'ilun. Najaasada la iska cafiyey waa baktiga xayawaanka aan lahayn dhiig xididadiisa dhex qulqula. Kood waa taas. Maxaa shardi u ah? Inaanad adigu doonan oonad biyahaaga iyo sharaabkaaga iyo caanahaaga adigu ku ridin, in aanu fara badan oo aanu bedelin. Labada shardi haddii leel waxba kaa najaaseyn maayo. Najaasada labaade laysu cafiyey waa tee? Waa najaasada yar ee yaraan ka gaadhay ishu inaanay qabanayn, ilima qabatay noqotay, iyadana waa laysu cafiyey, waayo in layska ilaaliyaba adag. Intaa iminka duqsiba inagu istaagtaaga sooma, saxaruu kusoo istaagaya, kaadi halkaa lagu kaajiyu kusoo istaagaya, najaaso kale uu soo duulaya, maradaadiibu mar kastoo duqsi uu kugu istaaga miyaad ismeeri kartaa? Soo kadeed maaha. Wuxuu sidaana wax ili qabanaysa maaha, dee lugtiisu wax ili qaban karto inuu ururo mooyaane ma qaadi karto. Waxaa lamida rashaashu lbawl aladi ka ru'uus libar, markaad hadda suuliya ku kaajayso, yaanaa meeshaa dee qofku ku kaajayo kolley wax yar yar oo dee caarada irbadda laaleegoo kaadiya ayaa dib usoo noqonaya, qofkii kusoo noqonaya, lakiin ishu aanay qabanayn. Yaa iska ilaalin kara taasoo kale? Iskama ilaalin karo. Lihada waa la isu cafiyey. Wayustathnaa ayda waxaa kaloo lasoo reebaa suwarun baa lasoo reebaa madkuuratun lagu sheegay fi lmabsuutaati lagu sheegay. Waxyaabo kaloo najaasoo laysu cafiyey waa jiraan buu leeyahy oo intanun aan ahayn, lakiin kutubta dhaadheerba ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mida qaliilu dukhaani najaasa, najaas neef baktiye baa la gubay, deetana qiiqii baktigiisa wax kaa soo gaadheen, wax yar baa kaa soo gaadheen, waxba dhib ma leh. Hadduu soo urayo oo bukuur ka soo baxayo intuu halkaa ku qurmay, iyadu khilaafba ma leh, waxaa kaa soo gaadhay inaanay ku najaaseynahayn. Waayahay. Wa ashaara waa tilmaamay buu ui lilqismi thani, qeybta labaad ee min alqismi araabic, qeybta afraad ka mida. Markaa nooc inuu yidhahba halkaa ka fiicnayd, labadaba inuu qismi yidhaahdo, kii sare iyo kii hooseba may fiicnayn. Biqowlibu ku ishaaray uhi aw kaana ama ahaaday kaiiran mid fara badan oo qulatayni gaadhay iyo faaktara ka badan oo fatagayara isbedelay yasiiran isbedel yar aw kaiiran ama badan. Biyuhu hadday qulatayn iyo ka badan yihiin oo najaasa ay ku dhacdo oo ay najaasadu bedesho urtooda ama dhadhankooda ama midabkooda, waa najaas iyaguna. Wlqulataani buuri labada qullo 500 ritlin, waa 500 oo rodol oo baqdaadiyin, rodolka Baqdaada kii Dimashiqiga ahaa uu meesha ka saaraya taqriiban dhaweyn ahaan fil asaxi fiihima labada mas'aleba fil asaxi, labada macna khilaaf baa ku jira inay qulataanku yihiin 500 oo rodol iyo in 500oo rodol aanay taxdiid ahayna taqriib ay tahay, wax yarida ay ka dhinan karaan. Waritluna aratlu iyo aritlu labadaba loo akrin karaa. Albaqdaadiyu ee Baqdaad loo nisbeeyey cinda Nawawiy 128 dirhaman, wuxuu la miisaan yahay 128 dirham, wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham loo qeybiye toddoba meelood meeshii, waxaan ujeedaa toddoba meelood loo qeybiye afartiisa meelood. Wa taraka almusanifu buu ihi, waa Ibnulqaasim baa leh, Abu Shujaac wuxuu ka tegey qisman khaamisa, afar qaybood buu biyaha inoo sheegay: kuwa daahira waxna daahirinaya isticmaalkoodu aanu makruuh ahayn, kuwa daahira waxna daahirinaya isticmaalkoodu makruuh yahay, kuwa daahira waxba aan daahirin ahayn, iyo kuwa najaasa. Mid shanaad buu ka tegey buuri, wa huwa almaa waa biyaha almutahiru wax daahirinaya ee alxaraamu ay isticmaaluhu, isticmaalkoodu uu xaaraan yahay, kalwuduui waa sida weysaysiga lagu weysaysto bimaain biyo maqsuubin cid laga dhacay ama laga xaday. Biyo waa daahir, waxna way daahirinaya, laakiin in la isticmaalo waa xaaraan, ila cid baa laga soo dhacay. Aw musabalin, ama waxa lagu weysaystay biyo loo waqfiyey lishurbi cabitaanka, oo shayga wixii loo waqfiyey waxaana in loo isticmaalaa ma banaana. Qof baa biyo halkaa dhigay, wuxuu biyaha u dhigay in la cabo, waad ku weysaysatay, xaaraan weeyaan weysaysigagaas, waayo qofkaasi wuxuu ibaaxeeyu dadka u baneeyey inay cabaan, inay ku weysaystaan uma banayn. Waxaa lamida biyaha masaajidka, maxaa loo waqfiyey? Waxaa loo waqfiyey in lagu weysaysto. Haddaad dharkaaga soo qaadato ala ku meedhato ka hor, waa muxaramun isticmaaluhu, waa biyo wax daahirinaya laakiin isticmaalkoodu xaaraan uu kaa yahay. Wallahu aclam.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.